U diyaarsannahay oo aan 100% taageersannahay in la daah furo xafladdan, in dadku ay soo doortaan golo deegaan, dadku inay soo doortaan dad hormarin kara caasimaddan, dad masiirka ummaddan mateli kara. Ma ahan muhiimaddu qof inuu kursi helo, waxay tahay muhiimaddu dadku inay waxay iyagu leeyihiin ka fakereen, wax u qaban kara, meel gaarsiin kara, ayagu ay ilaashadaan, la xisaabtami karaan inay helaan. Taas waay in macnaha muhiimaddu ee ma aha in Geedo Qorow iyo Cabdi Xaashi iyo ku-xigoonnada iyo agaasimayaalkoodu inay kuraas helaan. Muhiimaddu ma ah. Annagu muhiimad dadka wax raba oo wax helaya ama wax weynayaan ka mid nahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadku ay wax ay leeyihiin oo ilaashadaan ay haystaan.
Wasiirka
Axmed Cabdi Kaariye baa daahfuray bilowgii bishii Juun oo ka daafuray degmada Cadaado. Kuwaanu waxa weeye kii degmada ahaa, laakiin horey baanu daafurkeena u samaysanay. Guud ahaan madaxweynehena noo daafuray. Waxaan jeclahay laba kelmo keliya inaan ka idhaahdo, intii kale saaxiibadaydii warkii iga horreeyey baa kulley inoo sheegay ahamiyadda golaha dhismaha golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan sheego 27-ka xubnood sideed ka mida dumar bay noqonayaan in la sii ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego habka la maraya iyo habraacaas la marahayo mid Dhuusamareeb gaar u ah maahan, waa mid 90 iyo dhowrka degmo oo qarankeenu ka kooban yahay baa lagu dhaqahayo. Waxaana gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka.
Haddii unugtaas lagu aasaaso si xun, maamulka ka sarreeya oo dhanna ma fiicnaanayo. Marka waxaan ku dardaarmaynaa wasaaradda arrimaha gudaha in broseesku siduu yahay aan cidna loogu hiilin, cidna loogu garbin, sida uu yahay in looga.
Barnaamijkan caawa lagu daahfurayo maamul dhisidii caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Marka arrintan waxa weeyaan arrin oo maaragtay oo aad iyo aad maaragtay xusid ballaaran mudan oo maaragtay anagana oo maaragtay aan sharafna ii tahay inaan maaragtay qayb ka ahaado, aan maanta marti ku noqdo halkan oo maxaa la yidhaahdaa igu soo dhoweysaan. Barnaamijkan waxaa iskale reer Dhuusamareebaa iskale. Guusheeda idinkaa yeelan doontiin insha Allah, waan lagu guulaysan doonaa. Hadalladii aan meeshaan ka maqlayay oo aad ii dhiirigelisay runtii in natiijo aad u qurux badan meeshaan ka soo bixi doonto.